Waa la korsaday, yaraan korsaday. Aa, adi kaala lambarka maxaa inta iigu soo qorqoray? Block qaada, waaba sheegoyaabe. Block ku saarayaa bawas. Take block. Lambar meeshaan tuugsi maa yaala? Lambariin markaan iigu soo qoraysiin. Ana mutan i diraa. Meeshaan tuugsi ma yaalo. Faaraxo, meesha ka bax. Waaba niinacayni maanta. Maanta waaba niinacay maanta, wallaahi bilaa waa niinacay. Soomaaliya wiil nimankooda waaba nacay marmarka qaar, wallaahi bilaa waa wada jirkaale. Horta commentigii dhan baad ii xirtana, haddiiba xirtaba macaa xoog ma igu leediin? Ani aniga ma i dhasheen ani kaale commentigii dhan aa xirnaya. Fuck, what's that? Nadaaf de, what's wrong with this girl? What? Ah, commentiga meesha laga xiray. Xirtaba commentigayga. Xoog ma igu leedihiin? Taleefonka ma ila leedihiin? Taleefonka maa lacag ka baxsatiin? Ha? Taleefonka lacag maa ka baxsatiin? Minigaa iskale taleefonka. Idhaafano. Maanta igu kacsantahay, waa iga xanaajisay shalay dhanaa ku dhaxaadeedaa ku dhasay u istaagtay ciilkaan ii qabo. Wallaahi bilaa. Stop it. Idhaafa. Waxaan ii sheegaa, mataqaanaa, naagaa anigu naxsan oo nolosheeda ka naxsan. Waxaan ii leeyahay, niima aqaaniya, idhaafa. Niima aqaaniya, idhaafa. Midda kale, ilmaha iska qaadi ma maleyseen? Ilmaha waa lagu tacalbeelay, waa la dhalay, waa la korsaday. Yaa ilmihiina hadaa kursa laadiin, inigani taale. Aniga nolosheeda ka baxaan leeyahay. Inaa meesha niisoo fadhiista, inaa niisoo duuweyn, aa ilmaheygaa haystaa ee inaa haysto waa ujeediin be. Haddaa cunug iga maqnaa lahay, ma you think inaa nii bashaali lahaa, inta niisoo fadhiisa lahaa? Xaasidiinaa tiine, xaasidiinaa tiin. Naagaha qaar wax ka xaasisan ma lahanaan ku dhehe. Hadday dili lahayn way dili lahayn, laakiin ma taaban kartiin saas qof ay taaban kara. Yep, wada freedom ma joogaa, saas xataa malay taaban karo. Ka sheekeeya, kanaxa dee, kanaxa. Ilmahan iska qaada maahan dee, ilmaha iska qaada maahan. Waa la dhalay, 9 bilood dhanaan soo wadanayaa. Anoo yariisaa dhalaa ku dhahay, anoo 18 years old aa dhalay. Ka sheekee, aan soo korsaday. Ano yaa ku soo qabtee? Waa iigu soo qabanaya magaciisa oo kuu jeedaa inaa iisoo qabanaysid motortiga. Wallahi waa kaa qaadanaya, wallahi waa kaa qaadanaya. Stop it, managa, what the fuck? Stop it. Waxaan maxaa qaldan nimankan? Wallahi motortiga iyo ciilig dilaayan. Wah. Anigtaada lagaa qaatay, naa iska qaadaa u maleyna. Ilmaha waa la dhalay, waana la korsanayaa. Ogaaw inaa meel niisoo fadhiistan anina ma sheegaye. Ma waxaa igu darsateen? Ma iniga ila koriseen? Ha, iniga ma ila koriseen cunugtaan? Waa may, anaa korsada dhalayna. Inta iga dhammaatiina nii fiican. Naagahaas u jawaabaya, okay? Naagahaas u jawaabaya. Inta iga hartiina nii fiican. Isku meel ma mari karno, isku meel hee ma mari karno. Cirkaa geshiin, qamrigaa cabtiin, waxaas anima sameeyo. Naag kalinaayo, naag waxaa mataqaanaa aqliley ah, naag shaqaysato, naag ilmaheeda korsanayso, naag gurigeeda haysato ah. Waayo iyo quruxdeyda wax kasta waa ii waayay. Saan ku dhahday, Turkiya aadtay, fotada kusoo samaysatay. Haddaa wadanka ka bixi lahaa waaba idhihi leedeenbu. Anoo wadanka ka bixin aa ilnaboosiin amisaan waa fotadeeda. Naayada quruxda Ilaahay baa bixin. Inay u qaraarteed maahan. Ilaahay ku siiya, anigu ma siinin. Anina quruxda Ilaahay siiya, taasoo ku kala duwanaana. Okay, habaryahay, ay dhali kartid 50 jirta eh. Waa naagay dhali karaan oo hooyaday kabeen, hooyaday kabantihiin. 10 mar ay dhali kartiin. Dhowclaa guri nin dhex fadhiyaa la ekaani inay iga dhamaatiin aaniro. Okay habar, okay eedo, okay ayeeyo. Haa, adoo jirtid 50 sano iyo anoo 20 jir ah isku meel ma mari karno.
Inaa qamri iisoo cabtid, ani meesha iisoo fadhiisanin. Haa, 50 jire meesha saasa kuuleeya, mafahantay? Ilmaha lagaa qaatay. Haa, naada ilmaha iska qaada maa malaysiin. Hadduu dhib igu dhacay oo rafa like oo maxaa la dhahaa, askar ii imaada, ilmaha ma iska qaadanayaan? Askarta iska qaadanayaan ilmaha? Nope. Ilmaha naag baa dhashay, soo korsatay, sistaa cunugteeda looma fiiri karo. Qof xataa sis muu fiiri karo. She's queen, my daughter. Princess waa gabadheeda, princess doll waa doll, saasaa loo ilaaliya sas. Anaana korsaday, ka sheekee, oo dhalay, ka sheekee. Anoo yaraan dhalay xataa. Inigana 50 sana ku dhalowsiin, 20, 20 iyo 30 ku dhalowsiin. Ani 19 baa ku dhalay. Isku mid maa nahane? Isku mid ma nihinin. Ee habarey, waxaa ku leeyahay, mataqaanaa, gabadhaadaa la ekahee, iga dhamaaw. 50 jirey, iga dhamaaw ku leeyahay. Inaan ii soo duwaa rabtiin mi? Haa, maxaa la dhahaa, dhibna woo dhacaa, stress wuxuu waaye dhanka gabadheeda, fahanteen? Marka taasna waa bala xaliyey ya ilaa wadanka sharciga yaala mugtaa, law sharciyaa shaqeeyo, law sharci waa Soomaalida kuu sheegana. Marka ilmaha iska qaadamaa, ilmaha naag baa karsatay oo ku indho kuulato, indho kuusheeda waa indheyga waay. Iska qaada ma mulaysin ilmaha iska qaadanaa, iskama qaadanayo. Sharci iyo xuquuq iyo meelaha lasoo maraa, ma fahanteen? Alxamdulilah, shukla, ilaahana meetiso. Cunugteydana waa haystaa, alxamdulilah. Waana haysa jir, waana haystaa, right now waa haystaa. Dadka waxaa leeyahay oo rabaan ha cunugta lagaa qaato, you think cunug in laga qaato inaa TikTok nii fadhi lahay ani? No. Xaasidiinaana tihiin, Ilaahay meetiso horta kuwa, laakiin inta jecel in cunugteeda laga qaato xaasidaad tahay. Ilaahayna xaasidnimaduu nacban yahay. Inaa gabadheeda gaalo qaadatana lagama yaabo. Big family ah aniga kula hadlaya, 12 cunugaa iga yar, ka sheekee, oo Canada nila joogaan. Alxamdulilah, shukrillah, maasha Allah nana dhaha. Qumayooyina tihiine, qumayooyina tihiine, maasha Allah na dhaha. Marka anoo alaasoo walaala ila dhashteen, anoo hooyada inta joogto, aabe inta joog, ma la iska qaadana cunugta? No. Midda kale, reasona loo baahan yahay. Reason iska qaado maaha ilmaha wadankan, reasona loo baahan yahay. So waxaan leeyahay, xaasidina diini, wixii jecel hoostiisu ka helayaa, hoostaadaa ka helaysaa. Hoostaadaa ka helay. Xaasid haddaad tahay, horumar ma gaaraysid, mafahanteen? Qofka xaasida horumar ma gaaro. Marka waxaan leeyahay, intaa xaasi aad tahay, qof bili-aadan aa ku mashquulsan tahay oo qof bili-aadan inuu maxaa la rafaad mara aa rabtid, hoostaada lagaa siinaa. Ilaahay wuu ogyahay, qalbiyuu daalacdaa Ilaahay. Afka wax laga dhahayo ma daalacdo, qalbiguu daalacdaa Ilaahay, adigana waa ogtahay. Marka intaa rabtid inaa ilmihii laga qaato, kuwaaga adigaa lagugu maqan yahay, adi is ilaalin. Kuwaan iska qaada maahan, waa la dhalay. Habeenkaa fuulanaya, anaa xanuunka maray, anaa adduunka keensaday. Maalinta adduunka keenaya waxaa ballan ka qaaday gabadheeda inay rafaad ama yeel adag ku taalaa. Kiniina camal u laq, sida paracetamolka madax xanuunka u laq. Marka mashquulin idab malin lambaraa isoo qoqoraysiin de guys, idabiga lahaadano. Lambaraha iga joojiya, commentiga intaan ii furay haddaa rabteen. Shaashadii garaaca naagahaasna taas ugu jawaaba, mafahante? Ammaan isiiyana dad aada garanayna oo ku caynayaan. I don't know them, wallahi ma garanayaba ana, laakiin inaa qalbiga iga jabisiinaa rabteen, laakiin qalbigayga saas kuma jawaayo. Qalbi nadiifaa leeyahay ani oo Ilaahay ogyahay, anina is ogahay. Inay nii proof gareeyo maahan, because Ilaahay daalacanaya, iniga ma daalacanaysiin. Ilaahay ciqaabaya, iniga ma ciqaabaysiin. Ilaahay judge gareynaya.
Saas ogsoonaada horta koo. Taas ogsoonaada.
Pampers 360.